Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano cusub, horjoogayaal Shabaab ka tirsan oo gacanta lagu dhigay, iyo halka kuwa kalena dagaalka lagu dilay. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka socda gobollada dhexe ee dalka iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dagaalada jiidda hore ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano hor leh halka ay kala wareegeen Shabaab deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ayaa la wareegay deegaanka Ceymey oo dhacda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde, Faysal Haajir Aadan, iyo ciidamo uu wato, iyagoo gudaha u galay deegaanka Ceymey oo 5 kilomitir u jirta galbeed dhanka degmada Buulo Burde. Deegaankan ayaa waxa uu u dhow yahay deegaanka Dabooyoodle oo ka mid ah fariisinka kooxda Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo xoogagga shacabka ayaa sheegay inuusan wax dagaala ka dhicin deegaankaasi oo ay si nabad ah kula wareegeen. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee xoreynta Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa maanta deegaano ka tirsan gobolka Baay ka bilaabay howlgallo ka dhan ah ururka Shabaab, iyagoo deegaano dhowr ah la wareegay. Ciidamada ayaa waxa ay howlgallada kula wareegeen deegaanada kale ah Saydhaylow, Buula Jadiid, Matani, Uusli iyo Busley oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo Shabaab ay dadka ku dhibaateyn jireen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ay weli sii wadi doonaan, islamarkaana ay doonayaan in ay la wareegaan deegaanka 20 Jirow oo saldhigga ugu weyn ee Shabaab baa xilli la sheegay in hadda ay kaabiga ku hayaan. Howlgallada ka dhanka Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, waxaana maalinta ka dambeysahi kooxdana ku furmaya furin cusub oo dagaal, taasi oo sii adkeynaysa inay isdifaacaan. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka, Al-Shabaab ayaa weysay gacan ku-haynta deegaano aad u badan, iyada oo kooxdan laga saaray inta badan gobolka Hiiraan. Waxaana hadda sii xoogeysanaya howlgallada Al-Shabaab looga saarayo inta badan dadka Soomaaliyeedna ay u soo jeestay markan inay iska dulqaadaan dhibaatooyinka shacabka ay ku hayaan kooxda hubeysan ee Shabaab. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobihii lagala wareegay Shabaab gaarsiisay deeq degdeg ah si dadka deegaanka wax loogu qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaarsiisay gargaarkii ugu horreeyay gobolka Hiiraan ee dhowaan laga xoreeyay Shabaab oo muddo sanado ah ku sugnaa deegaanadaasi. Gargaarkan ayaa la diray iyadoo la raacayo amarkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu qadka telefoonka kula hadlay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ku sugan goobaha la xoreeyay. Gargaarka oo raashin ahaa ay hay'adda maareynta musiibooyinka u dirtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo muddo badan ay go'doomiyeen kooxda Shabaab. Gargaarkan ayaa waxa uu isugu jiraa raashin iyo agabyo kale, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka qaaday diyaarad gaar ah oo ay dowladda halkaasi u kireysay. Deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto dhibaatooyin bini'aadanimo aad u daran, iyadoo dadku isugu darsantay colaad iyo abaar daran kadib markii saddex xilli la waayay roobkii di'i jiray. Saraakiishii mas'uuliyiinta hogaaminaya howlgallada ayaa sheegay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay ugu tageen dad aad ugu dhibaateysanaa xukunka Shabaab. Waxaa qabyo badan ama qeybo badan oo dalka ka mid ah ka socda kacdoon ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana laga saaray deegaano badan oo ay muddo badan haysteen. Kooxda Shabaab ayaa diiday inay gargaar gaarsiiyaan goobaha ay ku sugnaayeen, waxaana taas beddelkeeda ay keentay inay kacaan dadkii deegaanka kadib markii sicirkii suuqa uu aad kor ugu kacay, taasoo xaaladdu ka dhigtay mid aad u sahlan oo shacabkuna ay dhibsadaan nolosha Shabaab ay ku hayeen. Isla wararka dagaalka iyo jiidda hore intaan ka dhex bixin haddaan eegno, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Macalin Damuumaaye ayaa beeniyey warar ay faafiyeen qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda kacdoonka dhanka Al-Shabaab ee ah in dowladda ay hubeyso qabiil gaara. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hubsiisa ma jiro, keliya dowladdu waxay siisaa rasaas macawisleyda, dhaawacooduna waa la daweeyaa, ayuu yidhi la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amniga qaranka. Xuseen Macalin Damuumaaye ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay iyadu haatan hogaaminayso dagaalka dhanka Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, beeluhuna ay gacan siinayaan. Hadallada Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdullaahi Farmaajo ay bilaabeen inay dacaayadda noocaasa ku faafiyaan baraha bulshada si beelaha la isaga horkeeno, sida uu sheegay Xuseen Macalin iyo Axmed Macalin Fiqi oo hadalkan si cad ugu sheegay warbaahinta.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi ayaa horey uga digay in Al-Shabaab ay isku dayi doonto inay dagaalka u rogto beel duulaan ku ah beel kale si ay isaga horkeento beelaha Soomaaliyeed. Ma cadda sababta taageerayaasha Farmaajo ay u carqaladeynayaan, ayaa la yidhi, dagaalka dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay ka cabsi qabaan in haddii dagaalku uu guuleysto ay shacabkii arki doonaan sida Farmaajo 5 sano uga khasaaray Soomaaliya oo uusan waxba uga qaban. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kooxaha shakiga ka qaba howlgalka ee dacaayadaha kuwada ay kala yihiin waa kooxda koowaad Al-Shabaab nafteeda, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in Cali Dheere oo afhayeenka Shabaab uu dadka uu calooshooda ka qarxiyey ee uu masaajida ku weeraray ama uu ku weerarayba uu ku abuurayo mar kale qalqalgelin amni. Kooxda labaad waa kuwa ku fashilmay nidaamkii hore ee Farmaajo oo Shabaab u oggolaaday inay dekedda canshuur ka qaadaan oo dhagxaanta dhufeysida la rabay baadiyaha inay ku sameystaan ku sameeyey waddada Maka Al-Mukarama. Kooxdaas iyo CBB deeda dacaayad ay wadaan, ayuu yidhi. Iyo kooxda saddexaad oo ku sheegay waa koox deegaankooda nabad yahay oo dhulal nabada ka yimid oo raba in ay gafaneed dadka ku dhex nool oo quuta dadkana dhiigooda jiqa rabaan, sida uu hadalka u dhigay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo aan la gaban dadka ka soo jeeda duulaanka Shabaab ee ka curtay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda sii xoogeysanaya duulaanka iyo loolanka Shabaab looga saaray inta badan gobollada dalkan Soomaaliya xilli xaaladdu ay sii kululaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la filayaa inuu toos uga hadlo arrimaha ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya ee xagga siyaasadda iyo amniga iyo wax ka beddelka lagu sameynayo arrimaha ciidamada, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa si weyn ah loogu eedeeyey inay ku fashilmeen sii hogaamintooda gudaha Soomaaliya. Dagaalka Shabaab iyo shacabkan wuxuu hadda yeelanayaa weji kale oo hor leh, taasoo mar kale xaaladdu sii murjin karta. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in ay toos uga hortagaan dagaalada Shabaab ay mar kale kusoo qaadi karaan caasimadda Muqdisho, maadaama abaabul xooggan laga saaray qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya oo la sheegayo in hadda ay usoo wajaqaabsadeen dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in kooxda Shabaab ka qabsadeen wax ka badan 10 deegaan oo ay maamulayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa hadalkan ka sheegay deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ku hoyanayaan ee maanta iyo shalayba isaga iyo wasiirka shaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Shabaab gaarsiiyeen jab xooggan, wuxuuna tilmaamay inay Al-Shabaab saddex aag dagaal kaga fureen, uuna bartilmaameedkoodu yahay inay gaaraan degmooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere ee gobolka Mudug iyo Galguduud. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu sheegay deegaanada Shabaab maamulayeen 15 sano inay ku sugan yihiin dad aan garanaynin calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, maanta wiilka isagoo 5 jir ah la qabsaday Ceelbuur waa 20 jir aan aqoon calanka waddan Soomaaliya la yidhaahdo iyo calanka Soomaaliya oo aan ka ahayn calanka madow, ayuu yidhi Ciid. Ciidamada Galmudug ayaa hadda ku sugan tuulada Ceel Helay oo 40 kilomitir jirta Ceelbuur, waxayna ciidamada ay la kulmayaan iska caabin, inkastoo markii dambe ay jebiyeen kooxda Shabaab ee loogu tegay fariisinkoodii dagaal ay ku sugnaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.